Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa maanta waxaa ka furmay shir madaxeedka caadiga ah ee Midowga Afrika, shirkaas oo sanad walba ay yeeshaan madaxda qaaradda Afrika, islamarkaana lagaga hadlo ajandayaasha muhiimka ee ku gadaaman wadamada qaaradda Afrika sidii xal loogu heli lahaa. Iyadoona ajandaha shirkani maanta ka furmay magaalada Addis Ababa si weyn diiradda loogu saarayey sidii loo horumarin lahaa islamarkaana mustaqbalkooda loo dhisi lahaa dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan wadamada qaaradda Afrika ku yaala. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa xusid mudan inuu ka qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay maalintii shalay gaadheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay noqonayso markiisii ugu horreysay ee uu ka qayb galo shir madaxeedka Afrika ayaa waxaa sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Itoobiya ay si weyn u lafagureen islamarkaana uga wada hadleen sidii loo sii dayn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xidhan xabsiyada kala duwan ee dalka Itoobiya. Shir madaxeedkan Midowga Afrika ee maanta ka furmay magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya ayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee kasoo qayb gala shirkaasi waxa uu mid kastaba kusoo bandhigi doona duruufaha u gaarka haysta waddankiisa dhinaca dhalinyarada ku saabsan, iyadoona dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada ay Soomaalidu degto inta badan lagu tiiriyo inay yihiin kuwa mustaqbalkooda iyo waxbarashadooda kala duwan ay aada uga hooseyso wadamada kale ee qaaradda Afrika. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.